Halkan waxaan idinkugu haynaa dhacdo la yaab leh oo ruuxday quluubta dad badan. Waa sheeko xambaarsan xanuun, dulqaad iyo isbeddel lama filaan ah oo qadarka Alle keeno. Waa sheeko ka sheekaynaysa nin walaalkii oo dayn lagu leeyahay uu dhintay, kadibna guursaday dumaashidii si uu u koriyo gabadhii agoonta ahayd ee walaalkii ka tegey. Laakiin ninkii daynta lahaa ayaa si lama filaan ah u yimid isagoo wata dalab aan caqli gal ahayn oo aan marnaba maskaxda soo geleen. Haddaba, bal aan isla dhuuxno nuxurka dhacdadan yaabka badan ee salka ku haysa dulqaadka iyo badbaadada rabaaniga ah. Mid ka mid ah tuulooyinka Carabta ee aadka u cagaaran waxaa ku noolaa nin faqiir ah oo la dhihi jiray Cumar. Cumar waxa uu ahaa nin dadka tuuladiisa ay ku yaqaaniin wanaag, daacadnimo iyo nolosha asturan, in kasta oo uu ahaa nin jeebkiisu maran yahay oo tabartiisu yar tahay. Ma uusan haysan adduunyo badan, laakiin waxa uu lahaa qalbi iimaan ka buuxo. Cumar waxa uu lahaa walaal isaga ka weyn oo la odhan jiray Cabdulqaadir. Cabdulqaadir waxaa dhabarka ka jebiyey deymo fara badan oo lagu yeeshay, ilaa ay deymihii ku noqdeen culays weyn oo hunguriga isku xidhay, kaas oo uusan ka bixi karin. Habeen ka mid ah habeennada qabowga badan, xanuunka ayaa si aad ah ugu adkaaday Cabdulqaadir, maalmo badanna ma aysan tegin ilaa ay naftii ka baxday oo uu geeriyooday. Waxa uu ifka uga tegay xaas dhallinyaro ah oo la odhan jiray Caasha iyo gabar yar oo nuujin ah oo aan bilo dhaafin, taas oo magaceeda la odhan jiray Butayna. Geeridii Cabdulqaadir kadib, deymihii uu ka tegay ayaa noqday hoos madow oo dul hoganaya qoyskii uu ka tegay. Cumar waxa uu istaagay qabrigii walaalkii, indhihiisana waxaa ka qubanayay ilmo kulul. Waxa uu ku yidhi isagoo codkiisu gariirayo, "Wallaahi yaa walaalkaygow, reerkaaga cidlo ugama tegi doono, waxaana u noqon doonaa garab iyo gaashaan inta aan noolahay." Ma aysan dhammaan maalmo yar markii uu Cumar guursaday Caasha. Ma ahayn guur uu adduunyo ku doonayay, balse waxa uu ahaa mid uu ku ilaalinayay sharafteeda, kana baqayay in ay gabadha yar ee Butayna la daristo dhibaatada nolosha. Waxa uu dhabarka u ritay mas'uuliyad aad u weyn, laakiin waxa uu ahaa mid ku qanacsan oo ajar ka rajaynaya Alleh. Sannadaha ayaa si tartiib tartiib ah u gudbayey, faqriga iyo rafaadkuna waa uu ku sii kordhayey, ilaa ay gaareen heer rootiga ay ku qaybsadaan xisaab, dharkana kan weyn uu u reebo kan yar. Butayna way weynaatay, waxa ayna noqotay gabar dhallinyaro ah oo aad u deggan, leh indho waaweyn oo ka turjumaya baryo iyo naxariis, qalbi saafina leh, adduunyadana aan wax badan ka aqoon. Laakiin hooskii daynta ee mugdiga ahaa marnaba kama suulin reerka. Waxaa tuulada ku noolaa nin la odhan jiray Daariq oo ahaa ganacsade qalbi adag, dadkana dhexdiisa looga yaqiinay hunguri weyni iyo dhaqan xumo. Ninkani waxa uu ahaa kii lahaa dayntii ugu badnayd ee dhabarka ka jebisay Cabdulqaadir geeridiisa ka hor, marnabana ma uusan ilaawin xaqiisa, si kasta oo uu wakhtiga u dheeraaday. Maalin maalmaha ka mid ah, Daariq ayaa hor istaagay gurigii Cumar isagoo garaacaya albaabka si aad u xoog badan oo dhib leh. Cumar ayaa soo baxay isagoo maskaxdiisa ay ka guuxayso in maalintan ay imaan doonto. Daariq waxa uu ku yidhi isagoo ku hadlaya cod qallafsan oo aad u xun, "Wakhtiga wuu dheeraaday yaa Cumar, dayntii walaalkaana weli lama bixin, ma waxaad u malaynaysaa in aan iska daynayo maalkayga in uu lumo?" Cumar waxa uu hoos u yeeshay madaxiisa isagoo leh, "Wallaahi ma aanan iloobin dayntaada, laakiin adiguba waad arkaysaa xaaladayda ee isii fursad iyo wakhti, Allena wuu i waafajin doonaa in aan iska kaa gudo." Daariq waxa uu u dhoola caddeeyey si aad u xun, waxa uuna yidhi isagoo hoos u hadlaya balse xumaan ay ka muuqato, "Anigu xal ayaan hayaa, kaas oo soo afjaraya arrintan oo dhan." Cumar ayaa madaxa kor u qaaday isagoo yaaban kana baqaya waxa uu damacsan yahay, waxa uuna weydiiyey waxa uu xalkaas yahay. Daariq waxa uu eegay gudaha guriga oo ay Butayna ku ciyaaraysay meel barxad ah, durbadiiba waxa wejigiisa ka soo muuqday damac. Waxa uu yidhi, "Isii gabadhaas aan guursadee, waxaana kaa dhaafi doonaa qayb weyn oo ka mid ah daynta." Dhiigga ayaa ku fadhiistay xididada Cumar, waxa uuna dareemay sidii in dhulku uu la gariirayo. Butayna ma aysan gaarin xitaa dada 13 jirka, waana carruur aan weli garanayn waxa adduunka ka socda. Cod gariiraya ayuu Cumar ku yidhi, "Alle ka cabso yaa Daariq, iyadu waa carruur aad u yar." Daariq ayaa ugu soo dhowaaday isagoo hanjabayo kuna yidhi, "Dayntu waa weyn tahay, haddii aadan yeelina waxaad arki doontaa waxa aan kugu sameeyo adiga iyo reerkaaga." Cumar waxa uu dib ugu laabtay gurigiisa isagoo qalbigiisu dhiig baxayo. Waxa uu eegay Caasha oo ka fahantay wax walba indhihiisa inta uusan u warramin. Dhulka ayay fadhiisatay, waxa ayna Butayna ku xambaartay laabteeda iyadoo si aamusnaan ah u ooyeysa.
Gabadha yari waxa ay iyaduna eegaysay iyadoo yaaban, ma aysan garanayn in nolosheeda ay qarka u saaran tahay in ay isku beddesho riyo naxdin leh. Habeenkaas Cumar indhihiisa ma aysan ledin hurdo. Waxa uu dhex taagnaa labo dab ah, dayn u hanjabaysa in ay halaagto reerkiisa iyo gabar bari ah oo la doonayo in loo gacan geliyo qadar madow. Markii waagu uu baryayey, Cumar waxa uu go'aansaday in uu u adkaysto oo uu naftiisa u huro ilaalinta qoyskiisa. Qoraxda maalintaas ayaa soo baxday iyadoo sida diirimaad yar balse xambaarsan qadar xanuun badan. Guriga Cumar waxa uu ahaa mid aamusnaan dhib badan ay ka jirto, sidii in derbiga guriga laftiisu uu ka ooyayo waxa dhici doona. Meesha ma uusan ka bixin sawaxan marka laga reebo oohin yar oo ka imaanaysay Caasha oo gabadheeda Butayna laabta ku haysay, iyadoo isku dayaysa in ay ka qariso qadar aan laga baxsan karin. Cumar waxa uu isku xiray meel qolka ka mid ah, isagoo awoodi waayey in uu wejiga ka eego gabadha yar, waxaana indhihiisa ka qubanayay ilmo. Butayna wax kasta ayay fahamtay. Gabadhan yari waxa ay go'aansatay go'aan ku adag nafteeda. Habeenkaas madow ee mugdiga ahaa, Butayna waxa ay si dhuumaalaysi ah uga baxday gurigii. Waxa ay cagta saartay waddo madow oo aan la garanayn meel ay ku dambayso, iyadoo ka cararaysa ninkaas daalimiinta ah. Bannaanka tuulada saxaraha ayaa aad u weynaa oo indhaha ka qarinayay jidka. Dabayshu waxa ay dhacaysay iyadoo ciidana isku dhex wadata. Butayna way ooyeysay, way ordayaysay, wayna daalan tahay. Waxa ay u cararaysay nolol kale iyadoo rajaynaysa in ay ka fogaato cadowgeeda. Waxa ay socotay saacado badan ilaa tabartu ay ka dhammaatay oo ay ku dul dhacday ciidda iyadoo miyir la. Markii uu waagu dilaacay, waxaa waddadaas soo maray rag ka socda qabiil kale oo u socdaalayay meel fog. Waxa ay arkeen gabadha yar ee ciidda ku dhex jirta. Markii ay ku soo dhowaadeen, waxa ay arkeen in ay weli nooshahay laakiin ay aad u liidato. Raggii waxa ay qaadeen gabadhii, waxa ayna geeyeen teendhada odaygii qabiilka oo la odhan jiray Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi waxa uu ahaa nin caqli badan, cadaalad jecel, dadkuna ay aad u ixtiraamaan. Markii ay Butayna miyirsatay, waxa ay aragtay wejiyo cusub oo u naxariisanaya. Sheekha ayaa u soo dhowaaday oo si naxariis leh u weydiiyey magaceeda iyo waxa ku xambaaray in ay keligeed saxaraha u soo gasho. Butayna way ooyday, waxa ayna uga warrantay sheekadii oo dhan, geeridii aabbaheed, dayntii Daariq, dhibaatadii adeerkeed Cumar, iyo dalabkii xumaa ee Daariq uu ku doonayay in uu ku guursado si uu daynta uga dhaafo. Sheekh Cabdulaahi waxa uu dareemay xanuun iyo xanaaq badan oo ka dhashay dulmiga gabadhan yar lagu sameeyey. Dhanka kale, waxaa tuuladii laga raadiyey Butayna. Daariq iyo Cumar ayaa soo raacay raadkeedii ilaa ay ka soo gaareen teendhadii Sheekh Cabdulaahi. Markii ay yimaadeen, Daariq waxa uu si kibir leh u soo dhex istaagay dadkii, waxa uuna yidhi, "Waxaan doonayaa gabadhaas, waana in aad ii soo celisaan." Sheekh Cabdulaahi ayaa eegay Daariq isagoo caro xoog leh ay indhihiisa ka muuqato, waxa uuna ku yidhi isagoo cod adag ku hadlaya, "Gabadhan yar aniga ayaa magangeliyo siiyey, mana jiro qof xoog ku kaxaysan kara inta ay aniga iga hoosayso." Cumar ayaa isna soo dhowaaday isagoo dulqaadku ka dhammaaday oo yidhi, "Yaa sheekh, waan ka xumahay, dayn baa nala ku leeyahay oo ninkani ma naxariisto." Sheekh Cabdulaahi waxa uu weydiiyey cadadka daynta. Markii loo sheegay, waxa uu amar siiyey khasnajigiisa in uu keeno lacagtii oo dhan. Sanduuq ay ka buuxaan dinaar iyo dirham ayaa la keenay, waxaana la hordhigay Daariq. Sheekhu waxa uu yidhi, "Qaado lacagtaada kana bax halkan, wejigaagana dib dambe yaanan u arkin, waxaad tahay nin bini'aadanimada ka fog." Daariq lacagtii ayuu qaatay isagoo ceebaysan oo afka furtay, waana uu iska baxay. Cumar markii uu arkay naxariista sheekha, waxa uu ku dhacay dhulka isagoo Alle u sujuudaya, waxa uuna u mahadceliyey Sheekh Cabdulaahi. Sheekhu waxa uu Cumar u sheegay in uusan u baahnayn in uu walwal dambe dareemo. Sidoo kale sheekhu waxa uu la dhacay dabeecadda wanaagsan iyo iimaanka Butayna, waxa uuna go'aansaday in uu guuriyo wiilkiisa Khaalid oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo wanaagsan. Farxad ayaa dib ugu soo noqotay nolosha Cumar, Caasha iyo Butayna, Alle ayaana ka dulqaaday culayskii iyo mugdigii haystay. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.